Ka hor xiritaankaagii ma jiray waaran ama ogeysiis oo ay booliisku ku siiyeen? Ma jiraa sidoo kale waraysi sharci ah oo lagula yeeshay, mise waxaa laga qaaday, waxaa lagu xiray si lama filaan ah?
Muqdisho qofkii yaqaanaba Bulbulow yaqaana, wariyaasha Soomaaliyeed intaan ka ogahay ma jiro waaran maxkamadeed oo odhanaysa wariye hebel hala soo qabto. Booliisku maxkamadihii iyagaaba ka sarreeya, maxkamaddu way ka dulboodayaan, wariyaha goobtiisa shaqaa loogu tegayaa ama saldhigga laga soo wacayaa, saasaan lagu xirayaa. Maxkamad laismaba weydiiyaba xarig weri hadday noqoto, maxkamad laisma weydiiyo. Shakhsiyan anigana ma jirin wax waaran ah ama maxkamad oo ii timid, ma jirin wax digniina oo horey laygu soo jeediyey. Marka anugu xarunteedii jooga unbaa wicitaan i yimid saldhigga booliiska degmada Waaberi. Dan saasaan ku tagay. 2 beri kadibna aniga kuu sheegay, markaas kadib baanba ogaadayba waxa laygu haysto oo dembi baaristu ii yimaadeen.
Markii lagu yeeray kadib waa ajiibtay?
Waan ajiibay, waan tegey. Kadib baa la yidhi waa xiran tahay, iyadoo aan waaran maxkamadeed iyo wax kala toona aysan jirin.
Yaa ku lug lahaa xariggaaga?
Dabcan waa iska caddayd, nin la yidhaahdo Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir. Ninkaasaa ku lug lahaa, ninkaasaa ka dambeeyey, ninkaasaan ilaa hadda dhibana u ahay shakhsiyan, oo wuxuu igu soo xiray iyo wuxuu igu soo oogay oo aan ka ahayn maxaa u shaqaysanaysaa. Marka bilow eed ilaa tusad waa Macalin Mahdi.
Weji ka weji mar ma u kulanteen Macalin Mahdi?
Way jirtaa mararka qaar oo aan isku aragnay shirar jaraa'id uu ku qabanaya, laakiin maalinkii ugu dambeysay oo maxkamadda, maalinkii kow uu yimid maxkamadda
Dacwaddu socotay.
Dacwaddu socotay, annagoo maxkamadda joogna uu yimid. Kolley xeer ilaalinta wuxuu la hadlay, isla markii uu laabtay wejiga iyaguna waa isku dhacay.
Muxuu kala hadlay xeer ilaalin?
Wallaahi wuxuu kala hadlay ma sheegi karo, waayo bannaanka ula soo baxay. Way wada hadleen, laakiin hal iyo laba iyo saddex waxaasay ka wada hadleen kuma dhihi karo.
Qodobada lagugu soo eedeeyey, Khadar, maxaa ka mid ahaa? Ilaa meeqa jeeraa horgeyn maxkamadda lagu sameeyey?
Ka horba inta maxkamadda laygeen waxaa saldhigga degmada Waaberi igu yimid laba nin oo sheegay inay yihiin waaxda dembi baarista oo gobolka Banaadir booliiska ay ka socdaan.
Magacyadooda?
Nin waxaa la yidhaahdaa Bulsho, nin waxaa la yidhahdaa Jimcaale. Waa niman caana oo Macalin Mahdi warbaahinta iyo dhibaatadeeda u qaabilsan. Waxay ii sheegeen labadooduba in waxyaabaha lagu soo eedeynaya ay qayb ka ahayd qalqalgelin amni, kicin bulsho, iska horkeenid bulshada iyo dowladda ah, iyo warar been abuur ah. Yacni afarta qodob oo markii maxkamadda ay tageenna qaadigii maxkamadda uu ka diiday oo uu yidhi qalqal, yacni qofku markii uu leeyahay qalqalgelin amni, waxaa la yidhi ninkan kooxo hubaysan buu ka tirsan yahay. Yacni markii hadda aan ku yidhaahdo waxaa ku kacday falal amni darro, hal shakhsi falal amni darro kuma kici karo, inuu kooxo hubaysan ka tirsan yahay, inuu askari yahay oo dhibaato u geystay. Yacni qodobkaas waa laga diiday, qalqalgelin amni inaan anu ku kacay. Kicin bulsho, aniga intaan maanta mikrafoon qaatay oon Himilo TV ka hadlay ma oran shacabka Siinay ha banaanbaxaan, dowladda ha kusoo banaanbaxaan, ha iska celiyaan, ma oran. Yani waxaan soo xiganayo dhan waxay ahaayeen wax caddaymo leh. Ani keliya intaan meel soo istaagana ma dhihin arrimaha Siinay ha laga hadlo. Marka waxyaabahaas kicin bulsho iyo qalqalgelin amni iyo qodobo aan meesha jirin bay keeneen. Ugu dambeyntiina maxkamaddu ay ka diiday warkaas.
Intaad xabsiga ku jirtay sidee lagula dhaqmay? Ma heshay qareen? Ehelkaagii xabsiga ma kugu imaanayeen oo mala kulmaysay? Sidoo kale mala kulantay wakiilada ururada suxufiyiinta?
Intii aan xabsiga ku jiray oo ahayd 4 maalmood, waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa taliyaha booliiska degmada Waaberi, nin qiimo badan, waayo ninka ragga libintiisa in loo qiraa fiican, nin qiimo badan oo ixtiraam mudan oo intaan xabsiga ku jiray si gaara ila dhaqmay, si qurux badan ila dhaqmay. Marka laga yimaado in isagu amarka uu ka sarreeyey oo mararka qaar xorriyadda laga qaaday, telefoonka laga qaaday, aniga meel cidaa lay fariisinay, marka laga yimaado taliyuhu si fiican uu ila dhaqmay, waa mahadsan yahay, dhowr jeerna waan uga mahad celiyey. Xabsiga intaan ku jiray wariyaal Soomaaliyeed way ii yimaadeen. Sidoo kale wakiilla ka socday SJS way ii yimaadeen, iyagana waa uga mahad celinayaa. Qareenada inaan xorriyaddeydii dib u helo oo qareeno aan helo SJS ayaa mas'uul ka ahayd, way mahadsan yihiin.
Waryaal kale oo xabsi igu soo booqanayeyna way jireen mararka qaar oo cabaarsa u joogto lagu leeyahay Macalin Mahdi baa imaanaya, laisku cabsi geliyo oo telefoonka laga qaado, adiga meel lagugu xiro maaha xoogaa. Laakiin space fiican waan helayay, laakiin mar walba amarku guud buu ka imaanaya oo ahaa in lay cadaadiyo, xabsiga maalmo laygu sii hayo si aanan micnaha dib u kabasho aanan u samaynin. Waana wax mar walba kor ka imaanaya dee aan goobjoogo u ahaa oo aan mararka qaar arkayay shakhsiyaad taliyaha iyo shakhsiyaad kaloo wada hadlayo oo hadaladooda ay soo gaargaarayeen, inkastoo aan rabin halkan ka sheego, haddana waxyaabahaas way iska jireen.
Maxaa ka mid ahaa su'aalihii uu baarayaasha ay ku weydiiyeen intaad xabsiga ku jirtay?
Laba nin oo aad u dhaqan xun oo aan dhihi karin dariiska ay wataan way ku khaldanayeen in loo geliyo, nin la yidhaahdo Bigshow iyo nin la yidhaahdo Jimcaale oo u qaabilsanba Macalin Mahdi cagajuglaynta wariyaasha. Kow markii ugu horreysay oo aan xafiiska ku kulannay, Jimcaale nin la dhaho, maya, nin la dhaho Bigshow wuxuu igu yidhi, "Haye, ninkii wariyaha kan miya ahaa? Adiga iyo warbaahintaada aad u afdheer tihiin." Waa ka aamusay, lama doodin. Waxaan tagnay qol yar oo xafiisa, halkaas oo igaga qorayeen waxyaabo dembi baaris waxay ku sheegeen. Aad baan micnaha isku canaananay oo aad baan iskaga difaacay oo inay handadaan ay isku dayeen, jaajuusaa tahay, Etoobiyaanaa tahay, Al-Shabaabaa tahay, qaran dumisnimo yacni hadalladii aan isdhadhaafsanaynay bay qayb ka ahayd inay cagjugleeyaan oo ay yidhaahdaan xataa waxaa samaysaa si kiiskaagu u fududaado, maxkamadda maalinka hortagta waxaad ka sheegtaa in khaldaneed aad khaldaneed, yacni khaladkan uu kaa dhacay. Yacni waxyaabaha ay igu soo jiidanayeen bay yacni waa xafiiska oo xafiisku dhex yaalla saldhigga Waaberi oo marka obiga ay igaga qorayeen labada nin, maadaama dhinka Macalin Mahdi ay ka socdeen.
Meeshay ku handadaya marka waa halkee?
Sidaas si lamid xog waxaan ku helay in taliyaha saldhigga iyo saaxiibadiis la shaqeeya ay diideen in kiiskayga obi iyo dembi baaris ay ka qoraan, sababta waxay yidhahdeen ninkan shakhsi buu u xiran yahay, dowladda xataa ninkan uma xirna. Marka Al-Shabaabaa tahay, jaajuusaa tahay, qaran dumisnimaa ku eedeysan tahay, Muqdisho ama adinkaa kasii shaqeynaya ama annagaa kasii shaqeynayna, waxyaabaha ay igu lahaayeen bay qayb ka ahayd. Laakiin umaana joojinayn, waan iska celinayay ilaa markii dambe doodayadu markay kululaatay aan isku kacnay oo taliyaha booliiska Waaberina soo dhex galay oo uu yidhi wariyaha si fiican ula dhaqmay, su'aalihiina weydiiya, annagoo isku buuqsanna aan kala tagnay. Marka laba nin oo nina la yidhaahdo Bigshow, nina la yidhaahdo Jimcaale, oo Macalin Mahdi u ah gacanyaraha koowaad iyo gacanyaraha labaad, ragga warbaahinta u qaabilsan cagajugleynta, oo aan ka dareemaya siday u dhibsanayeen warbixinada ay Himilo tabisay, gaar ahaan warbixinadii ugu dambeeyey oo aan anigu tabiyo.
Waxyaabaha ay ku weydiinayaan ma ku jirtaa wax la xiriira arrimaha qabiilka?
Arrimaha qabiilka mar ay igu soo yaa tahay bay yidhaahdeen. Waxaan idhi shaqadiina maaha, waxaan ahay meeshaan kasoo jeedo. Xataa way i weydiiyeen, waa diidan aan uga jawaabo. Telefoonno aan lahaa bay damcaynaya qortaan, waa u diiday. Yacni waxyaabaha personalka ay aniga shaqsiyan igu saabsan intu xaq uma lihidiin ayra telefoonkayga inaad qorataan, akoonkayga inaad qorataan, inaad meeshaan kasoo jeedo, qabiilkayga qorataan, meeshaan ka imid aad qorataan, yacni waxaasoo dhan way i weydiinayeen. Wax micnaha khayr mas-uulnimo ah oo dee aan la dhihi karin waa obi, waa baaris bay raggaas ku dhaqmayaan. Ugu dambeyn waa ka guulaystay.
Ka Khadar ahaan maxaa is leedahay, maxaa ku kalifay inay ku weydiiyaan meesha aad ka soo jeedo iyo qabiilka? Maxaa sabab ah inay ku weydiiyaan? Ujeeddada ay ka lahaayeen maxay ahayd?
Saan dareemayo culays weyn ayaga laftirkoo saarnaa, maadaama shaqadooda iyo mushaarkooda ay ku helaan cagajugleynta wariyaasha. Waxaan dareemaya rag lala soo dardaarmay inay ahaayeen, waxaan dareemayaa rag aad loo soo canaantay inay ahaayeen, waxaan dareemayaa rag in aniga la dhaafiyo, yacni saldhigga Waaberi la dhaafiyo oo lay dhaadhiciyo xabsiga dhexe Xamar, yacni rag pressure cadaadis xoog la u saarnaa, naftaad noo keenteen, waadna dhibteen, shaqadayada caqabad ku tihiin, bulshada ayaa isku horkeenaysaan, yacni rag laftirkoodu cadaadis saarnaa oo lala soo dardaarmay inay ahaayeen. Si fiicanaan u dareemayey, hadalladoona ka dhadhansanayay.